GSP waa milkiilaha xisbiyada ururada kaleeta ee wadanka, sababtoo ah awoodda dhaqaalaha iyo imkaaniyaadka kaleeto uu haysto oo ah laf dhabarka looma simana. Taas waxaan tusaale kaaga soo qaadan karaa waa adigoo qof kula tartamaya oo tartankaasi uu garoonkii kubadda lagu ciyaarayay ama meeshii lagu tartamayay isaga uu maxaan ku irahdaa firimbigeeda hayo, calamolihii ka yahay, go-aankeedana leeyahay, natiijada kasoo baxay. Qofkaasu ma qofaa la tartami karta ma yahay?
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel baad joogtaan. Halkan waa Sahan TV. Waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono Mudane Maxamed Cabdulaahi Axmed oo ah mas-uul ka tirsan ururka Qiimo Qaran oo kamid ah ururada u diiwaangashan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, iyo sidoo kale oo la madal ah Madasha Isbahaysiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Waxaana ka wareysan doonaa xaaladda guud ee dalka, arrimaha siyaasadda dhinacyada kala duwan iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Mudane, waxaad kusoo dhawaataa Sahan Media. Su-aashii koowaad aan ku weydiin doono waxay tahay, waxaad faahfaahin naga siisaa ereyga doorasho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wariye, adiga iyo Sahan Media TV aad baad u mahadsan tihiin. Aniga magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Axmed, ah mas-uul ka tirsan ururka Qiimo Qaran, sidoo kale ahaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga qoray siyaasadda qaran ee qurbo joogta ah, sidoo kale u diyaar garoobaya haddii ay doorashooyinkanu hirgalaan in aan u tartamo guddoomiyaha duqa magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir labadaba. Su-aashaas muhiimka ee aada weydiisay, ereyga doorasho waa geedi socod ay dadku ay ku dooranayaan ama ay isku abaabulayaan oo ay dooranayaan dadka ayagoo ay rabaan. Si kale haddaan u idhaahdo, waa doorasho ay ku xulanayaan ama koox ku matasha ama ay ku go'aamiyaan arrin iyaga oo ka dhex dooranaya dhowr ikhtiyaaro loo soo bandhigay.
Waa gartay mudane, doorashadu ma damaanad qaad xoriyeedba? Waxaa jira aragtiyo kala duwan oo laga qabo arrimaha doorashooyinka.
Waa garan kartaa, mar haddii la yidhaahdo doorasho, waxaa noo soo baxaysa in wax la kala xusho. Hay-adaha arrimahan, maxaan ku idhahda, doorashooyinka oo cilmi baaris ku sameeyey waxay si ay u soo bandhigaan siyaasadda ay doorashooyinka waxay sameeyaan oo xorta ah, hay-ado xor ah waxay sameeyaan in ay doorasho ay ka bilaabaan 6 bilood ka hor meelaha dadku laga rabo doorashooyinka looga sameeya, iyagoo ka qaadaya cod toosa. Codkaas oo gabagabadiisa waxa ka soo baxa ay u digto amaba ay fakar ka sii siiso ama ay ku wargeliso saameynta go-aan qaadashada dowladda markaas taagan waxa ka soo baxa codadkaas bulshada laga qaaday. Doorasho marka la yidhaahdo waa madax banaani, waa xorriyad. Doorasho si kale haddii la yidhaahdo waa wax tanaasul dowladdu ay samaysay iyadoo go-aan ka gaari karta inay iyadu magacaawdo, sida hadda madaxweynuhu jamhuuriyadda uu u magacaabo guddoomiyaha gobolka iyo duqa labadaba, taasoo uu madaxweynuhu ku dhiiraday inuu bulshada soo dhex dhigo, uu yidhaahdo fakar baad ka leedihiin, doorasho ayaan samaynaynaa. Taasaa laga rabaa marka in bulshadu ay ku dhiirato doorashadu, laakiin ay ahaato mid xor ah, dadkuna ogol yahay.
Waa gartay mudane, adiga doorashada soo socoto ee golaha deegaanka maxaad aragti aada ka qabtaa, maadaama guddiga doorashooyinka ay tilmaameen 30-ka Nofembar in magaalada Muqdisho laga qabanayo golaha deegaanka doorashadeeda?
Waa mahadsan tahay. Doorasho waa garan kartaa, mar haddii la bilaabayo ururo badan oo isdiiwaangeliya ka qayb galaya ilaa lixdameeyo dhan, dowladdu in ay ku casumtay ururadaas ama bulshada gobolka Banaadir inay ka qayb qaataan masiirkooda waa wax weyn. Laakiin sida aada la socoto, dad iyo dowladba waxaa lagula xisaabtamaa ficil. Dowladdu markay ku tiraahdo waxbaan qabanaynaa ama waxbaad ila qabanaysaa, labay tahay. Marka dowladdu ay bulshada wax la qabanayso, waa in bulshadu iyagu dadka ay rabaan soo doortaan. Hadda qaabka doorashooyinka inay u socdaan iyo ka hadalkeeda waa wax kale, laakiin faahfaahin dheeraada iyo cabashooyin ka jira waa jiraa. Guddiga doorashooyinka qaabka ay howluhu u socdaan aada moodo inay xoogaa dhinac ka yihiin siyaasiyiinta qarankooda, og tahay xisbigii madaxweynehay ka tirsan yihiin, imkaaniyaadkii, dhaqaalihii, ururadii kaleeto lama simana. Taas waxaan tusaale kaaga soo qaadan karaa waa adigoo qof kula tartamaya oo tartankaasi uu garoonkii kubadda lagu ciyaarayay ama meeshii lagu tartamayay isaga uu Uu, maxaan ku irahdaa, firimbigeeda hayo, calanwalihii ka yahay, go-aankeedana leeyahay, natiijada ka soo baxay, qofkaasu ma qofaa la tartami karta ma yahay? Marka guddiga doorashooyinkan ka sugaynaa in arrintaas ay xor iyo xalaal ay ka keenaan.
Waa gartay. Warbixin ma naga siin kartaa ururada hadda u diyaarsanaya doorashada ay galaan? Maxay tahay walaaca ay muujinayaan ururada qaar?
Waa mahadsan tahay. Waa garan kartaa ururo ilaa iyo lixdameeyo dhan oo doorashooyinka gobolka Banaadir raba inay ka qayb galaan in aysan simanaan karin ururka madaxweynaha GSB. Ururkaas GSB waa urur siyaasiyiintii waddanka oo dhan ay ka tirsan tahay, khaasatan kuwa dowladda hadda ku jira. Waa urur dhaqaalihiisa uu yahay dhaqaalo, maxaan ku idhahdaa, aan xadidnayn. Waa urur maamulka dowladda gacanta ku haya. 60 urur oo la dhisay muddo 2 bilooda ma la tartami karaan ururka madaxweynaha. Si kale haddii loo yiraahdo, anigu waxaan dhihi lahaaba GSB waa milkiilaha xisbiyada ururada kaleeta ee waddanka, sababtoo ah awoodda dhaqaalaha iyo imkaaniyaadka kaleeto uu haysto oo ah laf dhabarka looma simana. Dhaqaalihiyaa kow ka ah, waxaa kaloo ku xiga meedihii qaranka. Meedihii qaranka maanta ururada xisbiyada lagama casumin. Maxaan ku irahdaa, taas waxaa laga rabaa marka wasaaradda warfaafinta inay planning ay la samayso, la soo xiriirto ururada oo ay tiraahdo jadwal noocaasaan haynaa annagana, jadwalka markaasi guddiyada ay ururadu kasoo fekeraan. Marka weli kolley aniga ogaantay weli waxa barnaamijyada dowladda iyo meediyaha dowladda iyo meediyayaasha ay maamushaba weli arrima noocaasa oo aniga aan ka maqlay ma jirto. Markaan saas leeyahay, waxaan soo wadaa looma simana lafdhabarkii oo ah dhaqaalihii iyo meedihii. Waxaa kaloon loo simanayn, maxaan ku ihahdaa, wargalkii iyo nidaamkii iyo dowladdii GSB hadda, maxaan dhihi rabaa, xisbiga GSB doorashada isagaa ku guuleysanaya. Hadda soo maanta ma joogno, doorashada isagaa ku guuleysanaya, laakiin guushaasu ma aha, maxaan ku ihahdaa, guusha shacabku filayaan ama guusha dadka doorashadu siday noqon doonto. Doorashada dadku waxay ogolaan doonaan marka si xor iyo xorriyad ay wax ku ogolaadaan. Ogolaanshahaas shacabku uu ogol yahay doorashada dhacday, taasaana saldhig u noqonaysa doorashadeedu inay xor tahay.
Mudane, waxaad inooga warantaa maxay tahay cabashooyinka ay qabaan laga qabo guddiga doorashada iyo sidoo kale doorashada laftirkeeda? Dhowaan waxaan aragnay qaar ka mid ah ururada oo shir jaraa'id qabtay oo ku tilmaamay in doorashada aysan ahayn mid daah furan.
Cabashooyin badanaa jira oo ururadu ay soo gudbiyeen oo guddigu, maxaan ku ihahdaa, noo soo gudbiya uu yiri cabashooyinkiina idinkoo noo soo qoraya. Qoraallo badan oo la gudbiyey oo jawaabo badan aysan ka imaaninaa jira oo ay ka mid yihiin daahfurnaanta diiwaangelinta codbixiyaasha iyo inaysan jirin tixraac cad oo lagu hubinayo xogta. Sidoo kale waxaa jira madax bannaanida guddiga doorashooyinka iyo ku lug lahaanshaheeda dowladda dhexe. Ururada waxay sheegayaan in hababka doorashooyinka iyo diiwaangelinteedana aysan ku dhisnayn wada tashi buuxa. Kalsooni marka kalsoonida bulshada oo ay shaki ka muujinayso tiranta codadka iyo farsamooyinka teknolojiyadda la isticmaalayo. Haddii aysan jirin, way adkaanaysaa in bulshadu ogolaato, maxaan ku idhaahdaa, tirin codbixin guddi madax bannaan oo arrintaas go-aan ka gaari kara.
Waa gartay. Gabagabada iyo gunaanadka, adiga maxay kula tahay doorashooyinka la filayo, natiijada ururada, wax ururada soo duubtay, filashada shacabka, maxay kula tahay?
Marka hore wax gaara aniga inay ila ahaato wax macna ma sameynaysa, laakiin ururadu waxay dalbanayaan daahfurnaan, sinaan iyo isla xisaabtan. Runtii tayda haddaan marka aan ka hadlo ku iraahdo, aniga waxaan leeyahay doorashadaanu waxay noqonaysaa, ururadu waxay u noqonaysaa tijaabi nasiibkaaga, sababta oo ah ururka GSB oo awoodihii iyo dhaqaalihii iyo wax walba aan la simanayn ururadii kaleeto, in ay la tartamaan ururo kaleeto waxba macnaa ma noqonayso. Marka tijaabi nasiibkaaga noqonaysaa, warqadaada qaadanaysaa, wixii kuu soo baxa qaadanaysaa. Ani fikir ahaan taasay ila tahay, laakiin mustaqbalka gobolka iyo doorashadiisa kuma xirna cidda guuleysanaysa, kuma xirna cidda. Waxay ku xirnaan doontaa hababka doorashada inuu noqdo mid xora oo cadaalad ah oo ay shacabka ku wada kalsoon yihiin. Maxaa ku xiga oo kaleeto? Dadkaasu ma yihiin dadka la doortay, ma yihiin dadku dadkay rabeen? Su-aashaas ayadana meeshay taallaa. Waa tan hore aan uga dhawaajiye, looma simana agabka dowladda oo dhaqaalaha iyo media ay ku jirto, maxaan ku ihahdaa, iyo inaadan ka guuleysan karin nin, maxaan ku ihahdaa, firimbiga isaga haysta, kula ciyaaraya garoonkii wax leh, maxaan ku ihahdaa, hawsha natiijada kasoo baxaysana gacanta ku haya.